Ka wada hadleyni ayada markii ani iwaaninaysa, maxay tahay ayada, maxay tahay?
Walaalna.
Ani wanaagaagaa rabaa, walaashaaya ah, ma fahamtid? Ani wanaag.
Wallaahi bilaahi, waxaan ku yiri ayaamahan dambe maamadu waa in ay wiilka ay dhashay u talisaa wey. Maxaa aniga iga reeba? Marka wiilkayga wuxuu noqday nin weyn, ayaamahan dambena shuxshuxaan ka dareemooyaa, ma fahanteen? Marka intuusan asaga tala uu leeyahay iila imaan, waa inaan taladayda hor dhigaa si wax kasta oo ani aan rabaa uga dhaadhiciyo gabadhan walaasha ay dhashay ee naagta fiicana. Ayadu waxay hadda u joogta waa guur un. Marka waxaa wanaagsan intaa lagaa hormarinaa la qaataa, intaanan lagaiga hormarin aan wiilkayga dhab ku siisanaa. Wiilkaagana naag fiican waa loo raadiyaa. Marka arrintaas waa inaan usoo jeediyaa. Maanta gurigu joogaa, uu iska baashaalaya, wuu degan yahay, jawi deganuu ku jiraa. Waa in aan u waco oon ku dhaho, "Hooyo, taladaas iga qaado." Waxaan filayaa wuxuu ahaa nin wanaagsan oo talada waalidka qaato, caasi ma ah Mahad. Marka taladayda wuu qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Mahadow, Mahad.
Oy.
Mahad.
Oy.
Kaala hooyo. Soo gal hooyo. Hooyo.
Yoy.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, qurux iyo shani iyo waxaa kaa muuqda dhaldhalaal.
Ah, iska nastay sooma baryahan.
Ya.
Waa nastay baryahan.
Haye.
Warkiisii?
Waa kuu fiicana.
Haye.
Ani waa ku farxaa maalinta adigoo shani iyo dhalaal iyo qurux kaa muuqato.
Waa gartay.
Markaa ku arka, ma aragta?
Ah.
Waalid waa iska dareemaysaa ilmihiisa markuu faraxsaya, asagana waa farxaaya.
Sax, anna waa kula faraxsanahay.
Farxaddaas laakiin waxaan rabaa hooyo inaan laga jibaarno oo farxad kale kusii darno.
Waa gartay.
Oo waxaan ku iraaday ragga aad ka dhex muuqatid, waayo
Taasaan kugu jeclaa, markasta horumarkayga ka talisaa.
Ani hooyadaaya ahay, waa og tahay. Hooyadaa haddana kusii jecla, haddana saaxiibtaa ah.
Sax.
Qof waalid ah haddana saaxiib ah latoo kusii qarsanaysid, maxaa ka macaan hooyo?
Waxaaba lama heli karo.
Maanta waxaa rabaa haddaba inaan tala kuusoo jeediyo.
Sax.
Taladaasna hooyo waxaan jeclaan lahaa in aad iga aqbashay, inaa iga aqbalaysa waaba ogsoonahay.
Sax.
Marka hooyo, nin weynaa hadda noqoto.
Runtaa waay.
Nin mas-uulaa noqoto.
Sax.
Waxbarashadii waa dhamays.
Sax.
Marka qofka markuu waxbarashadii dhammeeyo oo qof weyn uu noqdo, muhiimadda adduunka loo joogo waxaa waaye inta ilaahaygiisana uu caabudo oo nin diintiisa iyo dhaqankiisa u wanaagsanaado uu noqdo, wixii Ilaahay farayna uu raaco.
Sax.
Reerna loo yagleelo.
Sax.
Maanta waxaa rabaa inaan gabar kuu daro.
Gabar isa ana?
Waa farxay saasa uragta miya?
Ma farxin wallaahi. Ma farxinay, haddana iskuul soo dhameeyey bay weli banaanka xataa.
Iskuul haddaa dhamaysa hooyo, wax kaloo aa samayn lahayd maxaa waa? Wax kaloo aa samayn lahayd muu jeedaani.
Haye.
Gabadhan walaashay dhash ee gabadha fiicana hooyo aan war ku siiyo.
Khadiija.
Khadiija, waxaan ku dhahay hooyo, dadka waxay fiiriyaan makasee dhalinyarada jacayl iyo boodboodkaas iyo waxaasoo dhan. Waxaan ku iri caaqir sac marka guri la tago reerka yaa dhiqi karo, qof kuu qalantaa ku siinaa hooyo. Khadiijo waa naag sharaf leh, iyadina waxbarashadii way bogtay.
Khadiijo walaashay waaye.
Walaasha hadday tahay diinta ku diidaysa hooyaaba.
Waa in laakiin walaashay waaye, waa isla soo kornay, intaas is soo naqaani.
Qofka islala soo koro oo la isdabeecad yaqaanaa ugu fiicanba, maxaa war kale ku gelinaa? Maxamed xalli ruuxay hooyo, hooyo haygu tala seegin, sharaf badan oo.
Waaye hadda Khadiijo ani walaashay waaye, mideeda kalena hadda iyo guur.
Ee wada aday hooyo, walaasha aan ku geyn waa walaasha hooyada iyo aabbaha dhaleen oo aad calool kasoo wada baxdeen.
Sax.
Laakiin Khadiijo walaasha ayaa dhashay.
Walaale U haystay.
Walaashaa waa haddaba yaa ka bixinaya walaasha, walaasheeda ku jira. Hawshaan kalena Ilaahay baa raalli ka ah oo waad samayn kartaan. Maxaa hooyo ya?
Ani hadalkaa hadal ma keeni karo.
Eh?
Laakiin arrinkan ani ahaan ma ila.
Ma raba hade hooyo, waxaan ani ma rabin ina ii wejiga ii saasaa ii dhehdi, ma rabi ani hooyo.
Wah, si fiicana kuula hadlaya hooyo, si sharaflaha kuula hadlaaye. See kaa noqotay macaane? Ya, maxaa la fakeray hooyo bisikee?
Waxaa tala oo hooshayda ahna madaxa ay gelin rabtaa.
Maxaa hawsheeda ahayn? Adi naagaaba gabadha hooyo. Haa, gabadha nin waa tanaa walaasha ah.
Hooyo, ii waranba.
Nabad hooyo.
Maxaa Buuqiinaa baxaa?
Soo fariiso, inta soo fariiso hooyo. Buuq maa maqlaysa?
Buuqiinaa maqlaya, maxaa dhacay?
Buuqeen anaa hal mar xanaaqay, wax yaraa xanaaqay hooyo, laakiin caadi ama wiilkan walaalkaay waxbarashada wuu dhameeyey hooyo. Nin weyna waa noqday. Maxaa la fakeray? Fakarka iska daa hooyo, shaytaanka iska naar. Nin weyna waa noqday. Adduunyadana waxaa waaye inaa camal fiican la imaatid, reerna aad dhisatid. Gabadhii Khadiijo ahayd, walaashay dhashay, gabadhii walaasha ahayd, ama waxaa iri waa kugu daraa. Dee inuu wiilkeena quruxdaas iyo shanigaas ka muuqato, qurux kale ugu sii darsoonto, uu noqdo nin cajiibaan rabaa aniga, nin karmeed.
Wallaahi maasha Allah hooyo, waxaa waaye wiilkaaga meel fiican baa horta u
Wartaasaa walaashaana way soo dhaweysa arrinta.
Adi ani hooyo dhexdeena ka bax.
Wah.
Maya, fiiri abo.
Dhexdeena ka hooyo, gabarta Ani adaa wada hadloono, dhexdeena ka bax.
Maxaa kugu dhacay?
Ana horta walaalkii taa.
Ee gabadhan walaalnima wax kugu sheegay.
Wax xun ana kulama rabno, meel fiican hooyo kula rabtaa, anna kula rabaa, ma fahamtid? Marka gabadhaas hadee hooyo kula jeclaatay, dee maadaama walaalkay aad tahay, waxbarashadii wixii oo dhan aad dhamaysay, waxaa ila qurux badan dee meesha hooyo ku tiri gabadhaas waan kugu darayaa inaad ma aragtaa Aad ogolaatid, duco qaado.
Sax. Ayadoo hadda meesha
Anaga dhex baxda, ani adi kaliya aan wada hadalno.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Cuqdada
Go-aanaa isku soo gaarteen bay hal maray.
Aniga go'aankeena Go'aankeena ma ogeyn.
Hataa aniga ma tashanine.
Ma ogeen ani hadda.
Hataa u sharaxooya hooyo.
Laakiin wax wanaagsan hooyo kuu sheegtay.
Naga dhex baxday, afaarahayna ka bax. Ani hooya wada hadloon, anaga dhex baxdo. Ma arki kari, waa horta ha baxdo, ani adaa wada hadloona, gabartaan anaga dhex baxdo.
May, Ma arki maxaa lahaa?
Maxaa ii arki karin walaashaa?
Kibirka maxaa waaye?
May, kibir maaha, ani
Ani waxaas waxaa u arkayaa saqajaanimo.
Maaha hooy, ani adaa hadal wada wadano, ani adaa wax wada ka wada hadleyne.
Marxaday.
Ayada markii ani iwaaninaysa maxay tahay? Ayada maxay ii tahay?
Walaalnimo.
Ani wanaagaagaa rabaa, walaashaa ah, ma fahamtid? Ani wanaagaagaa rabaa.
Walaaltinimada ku eg oo bis wanaagayga, anaa qof weyna, anaa is og, anaa wax ii wanaagsan, wax ii wacan anaa og.
Ma gabadha walaasha ah?
Bismillah.
Ama tay hadda walaasha hadda arrintaas usoo jeediyo, maadan talo ku darsatay?
Wuu igu darsan lahaa, anna waa ku darsada taladii.
May, ana wiila ahay, wax waa u go'aamin karaa, laakiin ayadoo gabar aan waxba ima go'aamin karto, waxna ima sheegayso.
Yasmadaas maxaa waa hooyo? Gabara gabar maxaa la dhahaa?
Bismillah.
Shuqul jaahiliintii ala imaata. Baxbal hooyo, ma ku arki kareen.
Anaa wax kugu darsanaynin.
Hor iskaga tag.
Weligaa waxba igu darsanaa, maan la isiyaani.
Haala hooyo, maxaa gabadha u tusaysaa wejiga foosha xun? Maxaa kaala dhexeeya? Maxaa kaala dhexeeya bayda?
Waxaa
Maxaa saas u tiri laakiin?
Waxaa ma jiraan.
Anina waa kaa tagaaye, fiiri hadda gabadhaas iyadana cuqdada isgelinay aad dhahday bax. Go-aanan kaa rabaa caawa ama berri, ugu dambeyn berri go-aanan kaa rabaa. Aniga fiiq fiiq uma baahniyaan ku dhahday. Warkaas waa cad yahay hooyo.
Waxlee la iska soo go'aaminaa, xaaladeyda ma la wareysanaayo, ma la dhahayo wiilka qof muu la socdaa, qof muu jecel yahay. Go-aan lay waalidiintan isku soo gaarayaan. Ani gabar islaameeda saaxiib nahay oo ballan ka qaaday oo ilaa iskuul isoo shukaansaneynay. Hadda gabarta maxaa ula tagaa? Maxaase u sheega gabarta? Ana qof kale ku doorsada ma haysti, ayada le aniga iyo cuntamayso, gabar kale miyo cuntamayso. Kaaga daranta gabar walaasheeya oo habreertay dhashay, waa isdhaqan naqaano, isla soo kornay, ani naag ima noqonayso.
Calaykum. See tahay? Waa fiicanahay, mana fiicniye. Inaa is aragnaa rabaa, arrinaa jirta inaa kuu sheega aan rabo. Hay, goorma imaanay xaafadda? Haye, waa ku imaana insha Allah. Haye. Qofka biniaadamka mana la gooyo, beenna ma loo sheego. Si dhawana waa u jeclahay, runtaa usoo sheegaa.